الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. إخواني وأخواتي، waxaan jeclaystay insha Allahu tacaala inaan dhambaal ama message ama risaala, qof bas u yaqaano, aan ka gudbiyo, aan u gudbiyo waalidiinta meel kasta ay joogaan, khaasatan gabdhaha mu'minaadka ah, kuwa ubadka leh iyo kuwa insha Allahu tacaala ubadka lahaan doona biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Intii Ilaahay ubad siiyin, Ilaahay ubadkooda u barakeeyo. Intii ubad la'aan ahna, Ilaahay jala jalaaluhu wacama nawaaluhu waxaan u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ubad khayr qaba inuu Ilaahay siiyo. Dhambaalkaasi, walaalayaal, waxaan arkay xaalado badan iyo dhibaatooyin fara badan iyo xanuuno fara badan muddadan haddaan qur-aansaarka iyo taqriiban sanad i bar qur-aansaarka aan waday. Xaalado badan aan arkay runtii. Dad badanaa isbitaal ku jiro oo xanuunsan oo meeshii ay ka xanuunsan yihiin aysan garanaynin, ay u ildaran yihiin. Markaan fiiriyey, ay u ildaran yihiin keliya inay bartaan acdamu aayatin fi kitaab illah: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm. Aayaddaasi ay waayeen ama ay baran waayeen sababteeda ay u xanuunsan yihiin. Hadday akhrisan lahaayeenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caafin lahaa, xanuunada yaalana uu Ilaahay kaga baajin lahaa subxaanahu wa tacaala, shayaadiinta iyo waxyaabaha isha qabanayninna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga kaafin lahaa. Xaaladaha markay ii imaadaan dadku oo qur-aanka aan saaro, waan weydiiyaa: ma garanaysaa qur'aanka? Imisaad xifdisan tahay? Wahaakada. Marka uu yar tahay, waxaan weydiiyaa inay gabadhu xifdisan tahay suurat Alfaatixa, bidaayat suurat Albaqara, shanta aayadood hore, Aayat Alkursi, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, labada aayadood u dambeeya suurat Albaqara. Ka soo bood haddana awaakhir alqur'aan, saddexda suuradood u dambeeyey: Alikhlaas, Alfalaq, Annaas. Wallaahi wabillaahi watallaahi, qofkii suurat Alfaatixa yaqaano, Aayat Alkursi garanaayo, awaakhir suurat Albaqara garanaayo, qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas xifdisan, qur'aanuu xifdisan yahay. Qofkii intaas garanaayo ama gabadha intaas xifdisan, waxay isku difaacday haysataa. Ka waran adoo dagaal u socdo oo og tahay in bannaanka lagu taagan yahay, maxaad qaadan lahayd? Waxaad awoodidaad qaadan lahayd, isku difaaci lahayd, dhar fiican inaad xirato, wixii aad ku dagaalami kartid inaad qaadatid, waayo in lagu dhaafayn waa og tahay, dagaalaa u socotaa. Marka walaalayaal, annaka dhan waxaan dagaalan ku jirnaa. Waxaan awalan la dagaalsannahay Ibliis oo Ilaahay hortiisa ka soo ballanqaaday ilaa uqwiyannahum ajmaciin, inaan la dagaalanno, oo nagala dagaalamayo salaat alfajr inaan tukanno, oo nagala dagaalamayo khayr inaan sameyno, oo nagala dagaalamayo waxa weeyaan in Ilaahay qur-aankiisa diintiisa baranno. Waxaa kaloo meesha ku yaaloon la dagaalamaynaa alcayn, isha bani aadamka. Waxaan kaloo la dagaalamaynaa, dagaal lagu soo qaaday, aljin. Waxaan kaloo la dagaalamaynaa alins, bini aadam oo waxa weeyaan xumaan kula rabo, wanaagga kuu diidaayo. Intaasi maalan bini aadamka haddii qof bini aadam qof haddii kula dagaalamo, waad arkaysaa, waa la dagaalami kartaa, waa iska celin kartaa. Laakiin waxaana isha arkaynin, see kula dagaalamaya? Qori ma dilo. Qoriga qoryaha ugu weyn adduunka haddaa soo qaata ma dilo, maba arkaysidba. Waayo qoriga marka uu qofka uu qoriga ugu qaalisan uu haysto, qofka oo qofkaas qorigaas tuuraayo waa bini aadan, soomaan? Bini aadan wuxuu arko unbuu la dagaalami karaa, laakiin hawadan inuu iska xabadeeyo lagama yaabo. Saas darteed, walaalayaal, difaacaasi oo aan u baahannaha inaan galno waa amar sahl jiddan. Waxaa nagaga filan Suurat Alfaatixa si fiican loo barto, Faatixada qaar, gabdhaha qaar markaan weydiiyey, siraata aladiina qamqamta calayhim, siraata aladiina ancamtu calayhim, waxay akhrinayaan runtii wax oo la sheegi kara ma aha. Markaasay ku leeyihiin, anigu markaan yaraa Qur-aanka laima soo barin, dugsi diid baan ahaa, wahaakada. Wayna la ildaran tahay, waayo sheekh haddaa u tagto Qur-aanka ku saaro, mar weliba sheekh heli maysid. Waa inaad sheekh isku noqotaa adiga, adig isquraamisaa. Markaad isquraaminaysid ayuu ka ta'hiir badan yahay markaa u tegaysid qof kale inuu Qur-aan ku saaro. Saas darteed marka walaalayaal, waxaan ku dardaarmaa gabdhaha markay yaryar yihiin in la baro Ilaahay kitaabkiisa. Qur'aankii haddii la bari waayo, in kasti yaro aysan ka maarmin la baro. Gabadha waxay ugu dhahday, sheekhow, aniga waxaan garanaa bis saddex suuradood u dambeeyey Qur-aankaan xifdisanahay, wax kale ma garanayo. Waa fiicantahan ku uri, qul acuudu birabbi alfalaq, qul huwa Allahu axad, waa thuluth alqur'aan, tacdil thuluth alqur'aan. Qur-aanka saddex ku meel hal meelay waxa weye u dhigantaa markaad akhrisid. Suurat alfalaq, suurat annaas, waxa weye adkaar dhan weeye. Akhriyaan ku iri, qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. Akhrinaysa waa kastay garanaysay, wax kale ma garanaya, intaasaan garanaya. طب intii ii akhri, ومن شر النفاثات في العقد. Nafaafaati Qur'aan ma aha. Marka walaalayaal, waxaan rajayn, waxaan weydiinaysa, waxaan ku buraarujinaa waalidiinta, ubadkiina Qur'aanka bara. Haddii laga maarmi waayo qisaar suwar iyo difaaca, waxay ku difaac ku gasho, waayo Nabigu wuxuu noo ballan qaaday qofkii Aayatalkursi habeenkii akhriyaayey ku filan tahay. Awaakhir suurat Albaqara, aamana arasuulu laa yukallifu Allahu, qofkii habeenkii akhristaa ku filan tahay, oo waxa weeyaan kafataahu xataa can qiyaami leyla dhahan bacdu alculamaa. Suura Aayatulkursina shaydaanaaba sheegayo, shaydaanka ahaa ayaaba sheegay oo asoo Abaa Hureyra u sheegay, uu dhahay, haddaa akhrisid aayaddaasi kuguma soo dhowaan karna anaka. Waa tii Nabigu dhahay, laqad sadaqaka wahuwa kaduub, run buu sheegay caawa shaydaan asoo beenlow ah. Marka walaalayaal, Allah Allah, inaan barano oo gabdhaheena barno, ilmaheena barno Ilaahay kitaabkiisa kaamil. Haddii la bari karo fabiha wa nicma, haddii la waayey waxay isku difaacdo, waxay salaada ku tukato. Qofaan Faatixa garanayn salaadiisa aqbal ma ahan. Muxuu tukanaa? Wa rukuuci wa sujuudi, laakiin salaadiisa aqbal ma ahan. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Marka mas-uuliyaddaas wayna wada saaran tahay. Allahuma inii qad ballaqt, allahuma fashhad. Ilaahu anigu waan gaarsiiyey, Ilahu markhaati iga noqo. Ummadda Qur-aanka ha la baro, Faatixada ha laga saxo. Dadka waaweynoo guryaha joogo oo dee waalidiinta ama maamooyinka ha ka xishoonina, weydii, waxaad ku dhahdaa akhri suurat Alfaatixa, hadday qalado u sax. Waayo intay tukanaysay iyo ina salaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar, maanta faxshihii iyo munkarka iyo balaayadina way socotaa, qofkiina salaadu tukanaya. Qof salaad sax u tukanayo iyo faxshaa iyo munkar isma daba socon karaan. Qof salaadiisana tukanayo inuu sigaar iyo jaad cuno lagama yaabo, salaaddaa ka reebayso. Hadday ka reebi weyso, khalalku wuxuu ku jiraa salaada. Laakiin salaadda hadday toosto, ummadda wax badanaa noo toosi lahaa biidn Illah. Saas darteed marka walaalayaal, intaasaa dardaaraniga ah. Wabaaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.